We have to get our own. And we did it. We did it, ladies and gentlemen. This is a success, and I really appreciate you guys all coming together. I really do. Now, we have one more day, and then we're gonna make it. You're gonna make it history. You, because we have tried to reach them out. We try to be civil with them. We try to reason with them. But guess what they did, though? They brought Qawm Lut. Unfortunately, waa markanagii meel ciyaalkanagii ay u akrinayaan buugtood nin inta soo xirtay baa anoo la xiri ka warranto in dad goonnay tima la soo xiray ka warramaya. Ladies and gentlemen, sheeko kale waay. Waxaan u baahannahay in iswacyi gelino. Talaadada waxaan u baahannahay wax meelaha laga codanayo waa 307 meelood, 307. Marka waxaan isku rajaynaynaa, insha Allah, tiimo baa jira dhinaca dhan, northka, eastiga, westiga. We have a coordination. Waan xullay meelaha ugu muhiimsan. Waa adiga 200 oo horeysa, labada 300 oo horeysa precinctkooda baan guranayna, insha Allah. Marka success waa marka si saxansaxada waa noo horeysa, insha Allah. And marka waxaa noo soo guraya, noo soo xiraya, insha Allah, and Ali oo has been one of the key individuals oo oday meeshan ka ah. I really appreciate sincerely ducadiina, dhalinyaro yararka, hooyooyinka halkan yimid, aabayaasha halkan yimid, noo duceeyey, na taageeray. Even xataa dad waxaa jira aan codayn karin laakiin yimid inay volunteer waqtigoodana siiyaan. Ladies and gentlemen, that is a success, and I really appreciate every single one of you guys sincerely from the bottom of my heart. And again, this is not Farhan thing, this is a Somali thing, Muslim thing, because dad ajnabi ah oo aanan isku luqad ahayn, oo aanan isku color ahayn, oo aanan isku diin ahayn baana garab taagan. Ana alxamdulilah, taas Ilaah baa laga helaa, waxaana wax Ilaahay wata weeye. Marka way have to inaan Ilaahay u mahad celinno. Waxanaga aniguna kamaba gorgortami karno waxaan u taagannahay Ilaahay wuxuuna siistay. Muslimnimadanada waa nagu qaali, jiritaankanaga weye. Haddii adigu aad xushmaysid oo waxaa u taagan tahay aadan qofna aadan kala gorgortamin, dadka kale way ku xushmaynaya, Ilaahna waa ku xushmaynaya. Waan ku mahadsan. Adeer Cali, kusoo dhawow. Those of you who can volunteer kaga baahan, ladies and gentlemen, hawshan waa in dagaal la galo weeye. Infantry cirka, dhulka dhan laga yimaado. Kusoo dhawaa baay.
Habaryar. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.